Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo dhoweyn waxaa loogu sameeyay qasriga madaxtooyada Al-Itixaadiya ee magaalada Qaahira ee caasimadda waddankaasi Masar. Madaxweynaha oo xalay gaaray dalka Masar ayaa waxa uu markaasi kulan gaar ah halkaas kula qaatay dhiggiisa dalka Masar, iyagoo markaasi ka wada hadla arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka laba geesoodka ah ee labada dal, iskaashiga istiraatiijiyadeed ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo weliba Masar, iyagoo markaasi si wadajir ah u qaban doono shir jaraa'id ah. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dhinacyadu ay ka hadli doonaan waxyaabaha ay markaasi ay ku heshiiyeen, iyadoona Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wafdigiisa halkaas kulamo kala duwan oo la qaadan doono xubnaha la socda ay qeyb ka yihiin wasiirka wasaaradda dekedaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, mas'uuliyiin kale, mas'uuliyiin kala tirsan dowladda waddankaasi Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii Israa'iil ay ku dhawaaqday in markaasi aqoonsi ay siisay Somaliland oo ka mid ah Soomaaliya, wuxuu dadaal xoogan ku bixinayay inuu gacanta ku dhigo wadamada Khaliijka ee deriska la ah Israa'iil, iyadoona inta badan wadamada Carbeed ay la safteen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ha yeeshee, waxaa xusid mudan in Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo dowladda Masar oo ay markaasi iskhilaafsan yihiin dowladda Itoobiya, ayna xusid mudan tahay in toddobaad ka hor sidan oo kale madaxweynaha Soomaaliya uu tegay magaalada Jigjiga ee dhulka dowlad deegaanka Soomaalida oo ay xoog ku haysato dowladda Itoobiya. Waxaana Madaxtooyada Soomaaliya ay sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dadaalayo inuu isku wado dhammaan dalalka deriska la ah Soomaaliya iyo dalalka caalamka si loo xoojiyo iskaashiga u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha caalamka.